Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, wasiirkii hore ee difaaca dalka Kenya, Yuusuf Xaaji, oo dhinaca kalena ahaa sanatoor laga soo doorto magaalada Gaarisa. Senator Yuusuf Xaaji waxaa geeridiisa u xaqiijiyey warbaahinta xildhibaan Aadan Barre Ducaale, oo sheegay in muddo ilaa 5 bilood ahba uu xanuunsanayay sanatoorku. Yuusuf Xaaji waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu magaca iyo faca weyn dhinaca siyaasadda marka la eega xildhibaanada iyo sanatoorada Soomaalida ku matala dowladda Kenya, isagoo oo muddo dheer kusoo dhex jiray siyaasadda waddanka Kenya. Waxa uu muddooyinkii dambe ka hor inta aanu xanuunsan uu hogaaminayay guddi loo xil saaray inay ka shaqeeyaan wax kabeddelka la doonaya in lagu sameeyo dastuurka waddanka Kenya. Allaha u naxariistay Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa dhinaca kale caan ku ahaa magaca Yuusuf Xaaji, waxaana uu dhalay Nuuraddiin Yuusuf Xaaji oo imika ah dacwadoogaha guud ee Kenya, kaasoo loo garan og yahay dacwado uu ku ogo siyaasiyiin caana oo qaarkood ay hayaan xilal sarsare oo lagu eedeeyey musuq maasuq. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.